Xisbiga dowladdu kuwaasuu ka mid yahay, noogama duwanaa. Anugu wasaaradda arrimaha gudaha nahay aan barnaamij ku hogaaminaynaa, anu midna kama tirsan. Marka lama rabo in la isku goobto, lama rabo inay qola si gaara u qaadato. Waxaa la rabaa golo deegaan oo jiri kara oo shaqayn kara oo marka Boosaasana maadaama ay tahay magaalo weyn oo contested ah, waxay noqon doontaa meelaha aanu si wanaagsan uga farabuuxsan doono.
Waa hagaag, waxaan la joogaa wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Faarax Juxa, wasiirka arrimaha gudaha Puntland. Wasiir, waa kaaga mahadcelina waqtigaa soo dhow. Waxaa wadeen beryahana ku mashquulsanaydeen dhismihii golayaasha deegaanka qof iyo cod lagu soo doortay. Xaggee wax marayaan?
Meel fiican bay wax marayaan. Waad ogtahay 30 degmo ayaa doorashadu ka dhacday iyo diiwaangelintuba. Haddana waxaan wadnaa fariisintii golayaasha deegaanka. Degmadii 20aad mise 19aad ayaan maanta oo Ceelaayaha ugu dambeysay ayaa maanta la dhisay. Shalay Xaafuun baa la dhisay. 10 ayaa noo haray, 10 baa noo haray. Marka hawshaas si wanaagsan bay ku socotaa. Dabcan hawshaan waxay ku socotaa dee xisbiyaa jira, sharcigii golaha deegaanku uu meel mariyey baa lagu dul shaqaynayaa. Xisbiyada, ururada siyaasaddana ayaa maaragtay doodaas ay dhex taallaa. Annaguna waa fulinaynaa, waa bislaynaynaa. Si fiican bayna ku socotaa, waana ku faraxsannahay meesha marayso.
Waxaa jira heshiise ay galeen xisbiyadu oo xildhibaanada laftooda ay ka cawdeen. Arrintaa bal ka warran iyada.
Sharcigaa wuxuu sheegayaa saddex qodob ayaa xeerkan number 7 oo aan ku maamulayno fariisinta golayaasha deegaanka ayuu ku salaysan yahay. Qodob waxa weeye haddii xisbi si guud ugu guulaysto deegaan, isaga ayaa soo dhisay golaha deegaanka, guddoonka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkan isagaa keenaya. Haddii aan xisbina ku guulaysan, xisbiyadu waxay gelayaan isbahaysi. Macnaha laba xisbi oo aqlabiyad marka la isku daro isku haysta ayaa soo dhisaya golaha deegaanka oo guddoomiyaha kala qaadanaya. Haddii taa la waayana, waxaa la aadayaa doorasho furan oo si rasmiya loogu tartamayo oo la aadayo. Marka xisbiyadu qodobka labaad oo sharcigu u banaynayo ayay wax badan ku duldhisayeen. Gorgortankaasaa jira. Meelaha qaarkood cabashooyin waa ka imanayaan oo haddii xisbiyadana waa la doortay, dadka deegaankana, golayaasha deegaankana waa la doortay. Xisbiyadu markay heshiisay gelayaan, meel bay si u arkayaan, dadka gudaha joogaan waxa laga yaabaa si kale inay u arkaan. Marka doodahaas waa jiraan, hadda waa dowlad dabiici ah, waxaana waa cusub yahay. Marka waxaas waa socotaa, waana ku dul shaqaynaynaa.
Waayahay, waxyaabaha ay inta badan meelaha cabashooyin ka yimaadeen Buurtinle, Carmo, markaa eegtid xisbiga laga cabanayo waa kii dowladda. Arrintaa ma kala hadasheen?
Wallahi dee xisbiga dowladda annagu guud ahaan baan ula hadlaynay xisbiyada. Ilaa kulankii afraad shanaad baan la yeelanay xisbiyada intaanaan barnaamijka bilaabin. Wadatashi baan ku soconnay, sharcigaasaan ku dul shaqaynaynay. Xisbiga dowladda kuwaasuu ka mid yahay, noogama duwanaa. Anugu wasaaradda arrimaha gudaha nahay aan barnaamij ku hogaaminaynaa, anu midna kama tirsani. Laakiin sharciga lagu maamulayana dee baarlamaanka ayaa ansixiyey, xisbiyadaana soo propose gareeyey oo isagaan ku shaqaynaynaa. Xisbiyaduna inay maaragtay isbahaysi galaan kaasay ka mid tahay. Marka guud ahaan heshiisyadu way dhacayaan, xisbiga dowladdu waa ka mid yahay, kuwo kale way gelayaan. Laakiin meelaha ay ka imanaysaa cabashadu waxa weeye meelo ay xisbiyadu ka heshiiyeen, dadka deegaankuna ay ama golaha deegaanka lasoo doortana ay si kale u arki karaan, una baahnayd bislayn heshiiskaa la gaaray in gudaha loo gaaro. Cabashooyin noocaasa soo baxaya. Meelaha qaarkood waxay ka imanaysaa curfi baa jiray wax lagu qaybsan jiray markii hore oo si wax loo qaybsan jiray. Dadkuna doorashay u diyaargaroobeen oo dee curfigu inuu jabo xaq bay u leeyihiin oo dee waa doorasho lagu galo. Laakiin heshiiska ayaa wuxuu noqonayaa haddana meel dhexe oo kaloo cidi heshiis ay ka gaarto. Marka meelahaasna waxbaa ka imanaya. Waxay tahayba waa ku dul shaqaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa deegaamada noo haray si wanaagsan inay noogu dhammaadaan.
Boosaaso goormaa la qabanaya? Dadku ishay ku wada eegayaan.
Boosaaso waa magaalo weyn, waa muhim weeye, waana meelaha ugu dambeeya noqon doontaan qabanayno. Ana si fiican baan rabnaa inaan u bislayno xaajada.
Waxaa jira urur xisbiga mucaaradka oo kale Mideeya oo xildhibaano badan ku haystay Boosaaso, haddana heshiise laga gaadhay, ururo kale oo xildhibaano yar ku haysta ay qaateen. Taas ma cadaalad baa, wasiir?
Cadaalad iyo cadaalad darraba ururada siyaasadda ayaa heshiiska gaaray, sharcigaana u baneeyey. Laakiin waxaa la rabaa wax practical oo shaqayn kara. Muhiimaddu waxa weeye waxaan waa golo deegaan. Golaha deegaanka oo la dhisayaa waa inuu noqdaa golo deegaan oo shaqayn kara. Markii la dhiso wuxuu noqon karaa wax dadka inta badan ay ku qanacsan yihiin. Hawl weyn weeye. Marka wax kasta xisaabtu ha gaarto, annagu waa bislaynaynaa, wixii shaqayn karaana shaqaynaya. Marka Boosaasana maadaama ay tahay magaalo weyn oo contested ah, waxay noqon doontaa meelaha aanu si wanaagsan uga farabuuxsan doono.
Dadaa sheegaya in wasiirku laleeyahay, wasiir Juxa wuxuu yidhi dowladdu dadka xisbiyada mucaaradka ah ha wada deyso dhulka iyo wada qaadan. Hadalhayn arrintaasaa jirta, maxaa ka jira?
Maya, ma dhihin anugu ha u wada deyso. Doodaydu waa iska caddahay. Waxa weeye golaha deegaankaan dhisayno waa inuu noqdaa golo deegaan oo shaqayn kara, waa inuu noqdaa oo waaqiciga ah. Xisbiyadana waa la doortay, golaha deegaankana waa la doortay, baahida waaqiciga meesha yaalnana way jirtaa. Intaasoo dhan in laisu miisaamaa loo baahan yahay. Marka lama rabo in la isku goobto, Lama rabo inay qola si gaara u qaadato. Waxaa la rabaa golo deegaan oo jiri kara oo shaqayn kara oo talada looga seexan karaa inuu dhismo. Taladayduna taas weeye. Xisbiyadana waan ku dhahaa, hadduu noqdo midka dowladda ka tirsan iyo kuwa mucaaradka ah, dadkana waan ku dhahaa.
Waxa weeye, meelo waxaa jira dowladda lagaga habboon yahay aad dhihi lahayd mucaaradka loo
Maya, waxa weeye, fiiri, wixii shaqayn karaa la rabaa. Waxaa la rabaa meesha heshiiska laga gelayo. Waxaa laga yaabaa xisbi meeluu minority ku yahay in la siiyo. Waxay u baahan tahay dadkii in laga qanciyo, dadkii kuraasta badan lahaa ay ku qancaan, practical berri ay noqon karto, la wada joogi karo. Annaga golo deegaan oo shaqayn karaan rabnaa ugu dambaynta, taasaana rabnaa inaan dhiraan dhirino.
Mucaaradka oo kale, xisbiga Mideeyo kale, waxay u arkaan in dowladdu ay xagaldaacinayso oo ururada kale ay ula heshiisay inay iyaga meesha ka saarto.
Haddii xisbi wuxuu rabo waa qabi karaa Mideeye. Mideeye anigu ma ahi, Mideeye waa xisbi mucaarada, aragtidiisana waa qaban karaa, isagaa weydiinaysaa. Laakiin annaga waxaan rabnaa golo deegaan oo shaqayn kara oo dadka reer Puntland u shaqayn kara ugu dambayn inay ka soo baxdo meeshaas, nabad iyona ay ku dhacdo. Si fiican waa u shaqaynaysaa, meelaha jirana waa bislaynayna. Waxaan rabnaa inay si wanaagsan noogu dhamaato.